Ramadaan Kariim, barnaamijka caafimaadka iyo wacyigelinta bisha Ramadaan. Kalkaal Hosbitaal kala soco oo wax ka ogow xanuunnada dilaaca bisha Ramadaan sida gastriga, xanuunnada sokorowga, calool fadhiga iyo kuwo kale oo badan. Kala soco maalin kasta baraha bulshada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa Ramadaan iyo saameynta uu ku leeyahay gariirka wadnaha. Ramadaanka markii laga hadlayo gariirka wadnaha, waxaa dhici karto qof gariirkiisa wadnaha uu ahay mid iska yar, aanan badnayn, wax calaamadahan aanan qofka ka muuqanin. Waxaa kaloo ayadana jiri kara qof gariirkiisa mar walbaba joogto uu yahay, calaamado badan ay ka muuqdaan oo xaaladan uu dareemaan. Qofka haddii calaamadihiisa ay yar yihiin, uusan waxba ka muuqanin, laakiin markii la saaro ECG-ga ama isbitaalada uu tago ay dhici karta in la arko gariir, laakiin wax calaamada aan la soconin, qofkaasi ramadaankiisa wuu wadan karaa, wuuna soomi karaa. Laakiin haddii uu dareemo xaalad inta uu sooman yahay oo markaas kadib, wuxuu ku qasbananaya inuu ramadaanka iska dhaaf, uu joojiyo. Laakiin qofka xaaladiisa ay daran tahay oo zaa'idka ay tahay oo mar walbaba gariir joogto ah ku jiro, qofkaasi wuxuu ku qasban yahay inuusan ramadaanka soomin. Waxaa kaloo ayadana muhiim noqonaysa daawadiisa si joogto ah inuu u qaato. Waxaa la ilaalinayana waxay tahay badqabka qofka, maadaama uu geli karo gariir xaaladda Ramadaan. Haddii uu soomana muddo badan uu soonaadana, waxay keeni kartaa daawooyinkii uu qaadanayo isku dheelitirkooda inay kala dhinaadaan. Waxaa kaloo ayadana micnaha waxaa leeyahay waqtiga xoogaha uu sooman yahay ay keeni kartaa inuu fuuqbax galo. Fuuqbaxaasna wuxuu qaldi karaa isku dheelitirka macdanta sodiumtiisa iyo micnaha potassiumteeda. Taasna waxay keeni kartaa in gariirka markaas uu kaga sii daro xaaladda. Marka mar walba waxaa habboon qofka inuu gariirkiisa yahay mid fudud iyo inuu yahay mid daran inuu la kaashado dhakhaatiirta. Mahadsantihin.